Guriga waa kaa. This tree, I like this tree. Qurux. Suu u weyn yahay geedkaa, bal arka suu u weyn yahay. Meeshaan waa meel la sameeyey baagan weyn, waa baag caalami ah, maasha Allah. Beautiful. Meeshaas waa meel lagu kaydiyo baagi yaanti dhowid ma ahaya. Baagan waxaan joognaa baag weyn oo London caanka ah. Naa wax ma haysto, way isoo aadaysaa, isoo dhawaatay xunshadi. Arag wakaa qurux, different flowers, yeah. Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Biyaha day, ubaxyada kala duwan. Meeshaas waxaa lagu kaydiyaa dhirta aan banaanka iyo qoraxda loo ogolayn, dhir Afrika laga keenay, adduunka o dhan loo isaga kala keenay ayaa lagu kaydiyaa. Markaa arag ubaxyadan kala nooca ah. Meeshaa yaree shabaga ku xiran ay wareegsan ay u sameeyeen. Markaa kala different colors way, different flowers, see? Maasha Allah. Yaa caadi ma ah, caadi ma ahan ku dhahay. Yaa holiday aan soo qaadan, holiday London gudaheeda. Yaa meeshan waa meel biyo ah. Waxaan dhan waa la sameeyey, ka war. Waxaan aad aragtaan waa wax la sameeyey. See, arka. Yaa Soomaaliyey, aan samaysano waxaan oo dhan, waxaan oo kale. Walaalayaalow, aan samaysano. Waa idiin sheegay. Qurux. Halkaana ubaxyadii weeye, halkaana waa biyihii, shimbirihii xunshooyinka. Wakaa quruxday ka mid tahay. Wakaa baag aad u weyn yahay. Kii wuu ka weyn yahay, kan waa mid kii ka weyn. Wakaa. Meeshaas biyaha dhash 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 dhash. Arag halkan gudaha, halkaasaa laga galaa. Kaasa ninaa ka shaqaynaya. Halkaa dhirtii, wadooyin kala duwan ay leedahay. Meeshaan jaranjaradan fuulayaa. Hataa labada gees waxaa laba ubax. Gudihii aan galaynaa gudaha. Wuu! Waa inaan duubaan ma rabaa.
He doesn't mind a musical within reason.
Ah.
I just sort of said,
Ala culus albaabka. Albaabkaan ka galnay. Meeshaan dhirtaa lagu kaydiyaa oo waa dhir qoyaan, biyo dhir, biyihii la siiyey dhirta. Waa meel muraayad ah, meel muraayad oo wada dhir ah. Hataa waxaasoo dhiraa taalo. Ah, African waka, African planting halkaa ku qoran tahay African planting. Kale halkaas African planting. Markaa muraayadaasaa jiq ku ah ilaa ay dusha mudul oo kale u dhisan tahay. Waa kuwa qurux banana miya? Say u qurux badan tahay, maasha Allah. Wuhuu, shimbiraha saaranba dusha, shimbir qurux. Waaw, waa hamash, waa jiq qabow ayaa la sameeya. Marka waa ka adduunyo. Waata dhirta Africa, palm tree-ga, geedka oo baasketyada iyo laga sameeyo darmaha iyo Asia xataa waa la keenay. Yeah, beautiful, qurux, maasha Allah. Yeah. Ah, xamartii, xamartii, ataa xamarti. Ah, Africa ka timid miyaa xamarta?
Biyaha aan ugu qubanin. Hey. Arag biyahaas, waxay ku shubayaan biyaha halka dhirta ay waraabinayaan biyaha. Halkaas koronta kula xiran iyo tubo qasabad. Marka maasha Allah, dhirta noocaas ah. Meeshaan xoogaa meel kulul waa Afrika, dhirta Afrika. Halkaas meel geed yaraa ku yaal, meel kale wadoo la galaayo. Marka meeshan waa meel quraarada ah oo green house ah. Hata halkaa waxaa ku qoran Africa. Waa meel kulul oo waayo dhirta kulaylka u baahan wey Africa. Macaa babaya ku yaala. Babayga waa kana. Si babay. Ay, qurux ciiday ku shubeen. Marka dhir kala nooca ay ku beereen, wax dacar dacar u eg. Waxaa dhirtan kulayl wey meesha Afrika inay kulayl tahay la ogyahay. Waxay leedahay dariiqyo badan meesha. Dariiqan koray leedahay xataa jaranjaro. Intaas meesha salaanka la fuulaayo, salaan baa ku yaalo. Salaanka cad ay saaran yihiin dadka. Hataa Afrika. Koraan aadna kor halkaa hoostaan kasoo tagna wataa dhirti. Wataa. Ooh, too hot. Oh my goodness. Jaranjaradan. Oh, so hot. Halkaas meesha aan soo marnay biyihii koraan saarana meel jaranjaro ah. Meeshii buurnayd ee ah greenhouse-ka ahayd ayaan gudaha kaga jiraa. Markaa oo dhirta Africa la isugu geeyey. Meeshan waa kulayl. Hoosta waa ka palm tree wey kan. Maya, kan waxaa weeye kii dhirta oo laga maxaa la dhahaa, guryaha laga samaysan jiray, indha yarta ka samaysan jireen. Aha. Palmanka waa ka Afrika dhirtooda. Afrika wax ka dhir qurux badan ma laha, laakiin aawahe annaga Soomaalidaana mana soo qaadanayno dhirtaas. Yaa taa la kululaayay waray meesha kululaa. Kor markaan sii aaday baaban sii kululaaday. Xewle hoosti wataa meesha hoosta ahayd aan soo marnay wataasaa. Hadda ka degaynaa jaranjarada, hoos baan u degaynaa. Hoos baaba la qaatayba oo kuleelka aan ka sheeganayna kor baaba ka daran. Too hot. Yeah. Oh. Jaranjaradii aan ku noqonaynaa, hoosaan u degaynaa, hoosaan u degaynaa jaranjaradii. Wataa jaranjaro iska daba wareeg ah, wallaahi bilaa cabsi cabsi ah. Yaa waa baqdin baqdin jaranjarada tan salaankani waa baqdin baqdin, wallaahi bilaahi, so scared. Ah. Geedkan waxaa la dhahaa bamboo. Afrika ku yaala, aad u dheer yahay. Wuxuu joogaa, wallaahi waxaa soo celisay quraaradii weyneyd kabar oo dheereyd. Guryahay ku dhistaan indha yarta iyo dadkan reer Asia iyo Africa xataa guryahay ku dhistaan. Bamboo yaa la dhahaa.
Waxaan waa fardo, fardoy ku safeen oo baalal leh. Yaa fardo baalal leh weligii ma aragti? Fardo baalal leh waa irid walba la dhigay iyo kuraas iyo taariikh dad sameeyey iyo ay ku qoran yihiin dadkii taariikhda waxaan sameeyey. Waxay inooga fiican yihiin dadka kan. Qofka wuxuu sameeyey oo wanaaga waa lagu xusaa, magaciisaa lagu qoraa, waxaa weeye waa lagu tixgeliyaa, waa lagu qiimeeyaa. Weliba dadkiisa, qofka waddanka usoo halgama ama wax wanaagsan qabta, dadkiisa xataa waa la qiimeeyaa. Soomaali haddaan nahay laakiin ma naqaano wax qiimeyn ama naqaano. Dadkeennii hore ee madaxdayadii iyo dadkayagii waxba kuma xusno, inta badan kuma xusno, waaba diidnaaba. Reer hebel weeye, maxaa loogu xusayaa? Meel heble reer hebele baa dege eh. Yaa Ilaahay Soomaali u gargaar Rabbiyo. Halkan waa ujeedaa, dad baa sameeyey waxaan. Beertan aad aragtay isma taqaano, waxay la eg tahay haddaanay Muqdisho haafkeed waa dhihi karaa bay la eg tahay. Dad baa sameeyey, gacantaa lagu sameeyey, qof walba waxbuu ka geystay. Adigoo xataa ajnabi ah waa la ogolyahay inaad dhir ku beertid, dhir keentid cusub oo maxaan ku iraahdaa la daawado. Halkan waa dhir biyahay ka dhex baxaan. Waa ujeedaa, biyahay ka dhex baxaan. Waa meel wareeg ah oo qurux badan, waa la wada daawanaya, la wada duubanaya. Dhirtan biyahay ka dhex baxdaa, waa ujeedaa. Waxaa halkaa waxaa dhex yaala waa geed, ogaada, ma aha caag, ma aha wax la dhigay, ma aha, waa geed baxay oo ka dhex baxay meel iyadana xiran weeye. Daaqaday leedaha loo furaa markuu kuleyl saa'id yahay. Marka meel kasta muraayadkii quraaraday ku leedahay. Marka kan geedkan waxaa weeye I think Asia ka keenan. Kan waxaa waye kan duqsigu galo, halkaa duleeshaa duqsigu ka galaa, dalaq wuu dilaa, qam wuu isku xirmaa, afkiisa isku xirmaa. Waa wada biyo, dhir wada biyo iyo dhuumo. Dhuumahaas bal arka, waxaasoo dhan waa meel wareegsan. Dhulkooda waa taa, dhulka dadkii sameeyey iyo waa taa meeshan waxyaabaha meesha ku yaala iyo taariikhda la sameeyey waxaas ku yaala. Meel walba caag yar, dhirta magacyadooda iyo waxaasoo dhan aa ku yaala. Kuwo kaloo la sursuray dusha suran. Halkan waa dhir. Waxaa arka diqsigaa ku dhex jiro, waa geed uraya u malaynaa wuxuu diqsiga ugu dhex jiro, diqsi ka dhex buubuubaya, ma ujeedaan, ka duulduulaya. Marka waa kaas meeshaa meesha laga galaa walaa soo uraysaa meesha. Waa waxaa diqsiga galaayo, waa geed Ilaahay sida u abuur. Wakaa diqsigaa gala meesha iridka laga galaayo, waa meeshaan halkaa diqsiga ka duulduulayo. Waay male. Astaqfirullah. Halkaasaa waa mutul mutulkeenii, dhir mutul mutulkeenii oo kale loo jaray. Markaa flowerkaas adduunkaas waa ujeedaan meeshii wataa, meeshaan kasoo baxnay wataa, halkaasaan kasoo baxnay. Dhirta flowerada yaa Kew Garden ayaa la dhahaa meeshaan, Kew Garden. Wakaa wada mutul mutulkeeni Soomaaliya wey. Meel kasta oo kalaa loo jaray dhirta. Yaa waxeena waa la jecel yahay, amoodina in la neceb yahay. Waxyaabaha qaar waa nalaga qaataa oo waa nalagaga daydaa. Yaa Afrika haddaan nahay, Africa is not zero, zero ma ah.
Halkan waxay noo sheegay mapka meesha aan marayno. Hataa qurux, arag dhirta isu timi, arag hamashta ah, labada gar ka baxay, arag labada gees, wadooyinka labadooda gees, qurux si u weyn yahay geedka arka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Harka iyo haraca waa yaabis. Allahu akbar. Annagana maxaan nahay? Waxaan nahay male. Oh sorry, waxaan dhahay waxba ma nihin. Wax waan nahay haddaan wax iska dhigno. Waxaa weye isma caynayna. Sorry my people, inaan caayo maaha, laakiin waa xanaaqa wallahi markaan waxaanoo kala arko iyo dhirteena saan u jarayno, u xasuuqayno. Xaraam wallah. Soomaaliya, dhirta ha xasuuqina. Dhirtu waa qurux, waa ujeedaan sida ugu raaxaysanayaan dadkooda u sameeyeen, weliba dhiray u sameeyeen wey. Annaga dhirna ma samayno, kii Ilaahay noo beeray oo dhulka nooga soo saarana waa jaraynaa, annagaa xasuuqayna. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Arag bambuuga, ujeeda bambuugan hadda Afrika wuu ka baxaa, Afrikada kale, laakiin annaga nooma baxo. Waa u baahannahay inaan beerano. Sorry. Naag oon pictureka rabina aan ku beegay, marka raalahow baan dhahay. Taasaa meesha hulka ark, dhirtu hamash noqotay, isku baxday, day hawd noqotay. Halkaa de kursi yaroo lagu nasto. Marka dhirta magacyadooda dhan meel wax kasta ku yaala. Guriga halkaa ku yaala, guryihii hore caws baa dusha uga yaala. Ma aragtaa? Iridkaa yarka ahaa loo marayaa guriga, iridkaa yaraa loo marayaa guriga. Hataa halkaa guriga dhinaciisaan socdaa, gurigaan hadda tegayaa. Halkaa guriga waa kaa, halkaa guriga waa gurigaas, waa guri hore, guryihii hore. Bismillah. Hayta ciidamada kuwa jidhay oo ka baqay. Hataa dhirta hataa no smoking aa ku qoran. Guri gudihiis, guri old ah, waxbay ku xuseen, quraaradaas gasheen, quraaradaa kale waxbaa ku jira. Waa kaa dushiisa waa caws, caws la sameeyey wey dushiisa. Halkaan ma garanaysaa, salli baa yaala ay dhigeen. Markaa waa guri yar, muraayadda waxaa ku xuseen waxaasoo tiirarka waaweyn, tiirarka arag say u waaweyn yihiin iyo alwaaxda. Waa geedo dhan oo lasoo jaray oo lagu dhisay. Waagi hore sidaasay ahayd. Marka halkaasaa laga baxaya iridka. Guri caws, halkaasay fariisan jireen dibadda markay usoo baxaan. Marka cawska guriga waa caws, jiingad ma ah, laamayeeri ma ah, waa caws. Halkan iridki wey, halkaanay kasoo baxaan, halkaanay soo maraan, halkaanay fariistaan oo ku layrsan jireen. Haat halkan ay fariisan jireen, halkaasay fariisan jireen. Halkaa hoose wataa saasay u bannaan tahay. Waa alwaax, gurigooda alwaax. Halkaasay fariisan jireen. Waa wareeg ay sameeyeen oo alwaax ah. Marka waa wareeg. Waagi hore dad badan ay dhali jireen, waa tarmi jireen, sida haddoo kale ma aha. Marka waa badnaayeen berigi hore. Markaa kasoo baxay gurigii, halkanaan dhex marayaa, ujeedaan, maasha Allah. Biyaha iyo rayska iyo adduunka sida biyo loogu shubaa, tuubooyin baa, khasabado iyo tuubooyin baa shaxda ahi biyo. Meel walba gaari yaraa taagan oo kuwa beerta ka shaqaynaya ay wataan, gawaari yaryar ay u kala raacaan, because beerta aad bay u weyn tahay gardenka. Meeshaas biyaha laga shubtaa qofku markuu haraado, qof kasta waa imaanaya, waa ka shubanayaan. Waa biyo clean ah oo la cabo markaa haraadid, ilaa baaga aad u weyn yahay. Yaa.
Kaana laga gelayaa. Waxaa la dhahaa meeshaan King William ayaa la yidhaahdaa. Dhinacan King William ayaa lagu xusay magaciisa. King William meeshiisaan gelaynaa hadda. Qoraxaana hayso maanta, kulayl. Guri yar baan nimi, guri yar, guri yar, guri yar. Xoogaa qorax wey, qorax meeshan maanta aaday u kulusha London. Kulayl wey, kulayl, too hot. Jaranjaradaanan ka degayaa. Waddo dheer gurigaasaan u soconnaa. Meel walba biyaha ka fish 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 leh. Drip irrigation miyaa la dhahaa ayaa ku jira. Aqalkan wey, aqalkan waa la gelayaa. Jaranjaradaanan koraynaa, gelaynaa. Halkan waa King William beertiis, beertii oo kale. Halka bamboo, ka geedka bambuuga la yiraahdo waa kanaa. Geedkaana Soomaaliya u baahan tahay. Bamboo, bamboo ayaa la yidhahdaa. Bamboo, bambuugan haddii bambuugan aan samaysano, wallaahi soo heer sare. Yaa. Bambuugan caadi ma ah, guryaha laga dhistaa Soomaaliya. Waxaa weeye King William beertan ayaa lagu xusay. Waa la sii soconaa, qayb kale leedahay. Biyaa igu da-ay, haa, sharax igu soo wareegaysaa khasabad. Maxaa la dhahaa, hash biyaha sayrinaysa, way soo wareegaysaa, faqaqaqaacay kugu siinaysa. Yaa ka gadaal wareega taa ka qaybtii kale ayaa la gelayaa. Qaybtaas waa ujeedaan,